Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 576 can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa ina qatla alkhata'i shibhi alcamdi bisawti walcasaa fiihi mi'at min alibili mugaladaة minha 40 khalifatan fii butuuniha awlaaduha. Rawaahu annasaa'iyu wabnu Maajah wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaami waliimaan, maanta taariikhda miilaadiga ay tahay 8-dii bishii sagaalaad ee sanadka 2021-ga, waxaanu qaadanaynay oonu ku soo jiray mawduucaani ugu magac daray diyadii, maa jaa fi diyati iyo diyat rajuli lmuslim. Kadibna aan nidhi qatliga aan qaybinay oo nidhi diyatu qatli lkhata baan soo maray iyo diyatu qatli camdi. Mawduucaasaanu ku jiray. Waxaanu qaadanaynaa maanta markaa qatligii saddex baan u qaybinay: inuu camdi iyo ulakac yahay, iyo inuu khata maxdi a yahay, iyo inuu yahay shibhulcamdi inuu yahay. Camdigii qatliga ulakac ahaa waan qaadanay, kii khata ahaana waan qaadanay, kii u dhexeeyey baanu maanta qaadanaynaa. Xadiidkan intayna u gudbin, waxaa laga yaabaa maanta taariikhda waxaanu sheegnay miilaadiga basaanu sheegnay, tii islaamka maana sheegin, dhaqanna saa nooma ahaan jirin. Waxaan saa u sheegnay, waxaad ogsoontihiin bisha Muxaram in lagu kala duwanaa aragtideedii iyo wakhtigay bilaabatay. Qolo ithniin bay xisaabsadeen, qolana waxay xisaabsadeen yowma thuluthaa. Kuwaa yowma thuluthaa anagu la soconnay. Wadamada carab caalam alislaamina aad bay u kala maaragtay ku kala jabsanaayeen. Qolyihii ithniinta xisaabsanayey oo Masar ay u horreysay shalay 30 buuxay ka dhigeen, maana arag bay dheheen bishii maaragtay. Saa darteed xalay waxay dhaheen 30 buuxaan anagu dhammaynay, falagana wuuna waafaqa cilmu falaga, saa darteed maanta oo ay arbaco tahay waa kowga safar weeyaan bay dheheen. Laakiin jaanibkii kale oy shalay u ahayd 29 weli waxaanu ka hayna male. Had iyo jeerra waxaa fiican jiha muctamada oo lagu kalsoon yahay inay maaragtay la ictimaado. Haddaad adu ada arag aragtida in lagu socdaana marka ayaa sharci ah, ee falagii waxyaabaha kale la iska daayo. Saa darteed ba maadaama aanu dhinacii kale aana wax ka haynin, baxhigiisina aanu ku jiro, dibdhaca dheer ee saaka xadiidka aan la daahay taariikhda raadiskeedii ahaydna welina maana helin. Marka insha allahu tacaala waanu soo caddayn doonaa berri hadduu ilah yidhaahdo, yaanu sheegaynaa inay maaragtay ay maanta ay kow tahay safar iyo inay maaragtay ayna ahayn intuba iyo bisha say tahay hadduu ilahay haddii la isku khilaafana waanu soo dhigaynaa insha allah. Marka saa darteed baan ooga tegey ee wadaadku muxuu oga tegay hadhihina. Intaa waa midaas wey. Xadiidkan haddaanu maaragtay masdarkiisii iyo kutubta soo saarta aanu sheegno, xadiidka horta saxaabada Cabdullahi bin Cumar iyo Cabdullahi bin Camr bin Caas, Cabdullahi bin Camr bin Caas baa u badan, laakiin lafdigan Cabdullahi bin Cumar weeye. Xadiidka Imaamu Nasaa'i baa soo saaray, Imaamu Abu Daawuud, maarata Ibnu Maajah, Bayhaqi. Marka xadiidkuna waa xadiid saxiixa, Sheekh Albanina akthar min mawdac buu ku saxiixinhayaa. Ko waxaa ka mid a maaragtay Sunan Nasaa'i oo meesha ugu badan ah, ee raqamka xadiidka 4791 laga bilaabo ilaa 4800 laga gaadho, taqriiban 10 xadiid oo riwaayadiisu kala duwan yihiin, 10 nooc oo riwaayadiisu kala duwan yihiin, maaragtay isku nooc isku dhadhow oo alfaadaha qaar ku yar kala duwan yihiin buu ku keenayaa. 10 dariiq buu ku keenaya, maxaa yeele ikhtilaaf ay ku kala duwan yihiin ruwaadda. 4791 laga bilaabo ilaa 4800 laga gaadho, intaasuu Imaamu Nasaa'i uu ku soo saaraya. Sidoo kale alimaam maarata Ibnu Maaja asna wuxuu ku maarata Sheekh Albani halkaas ku saxiixiyey Nasaa'iga. Ibnu Maajahna Sheekh Albani wuxuu ku saxiixiyay asna raqamka xadiidka 2627 ilaa 28.
Intuba marka waxaa weeyaan asna wuu ku saxiixinayaa, meelaha qaarkoodna xasan buu ku xukumhayaa. Sidoo kale alimaam Abu Daawuud sunankiisa raqamka xadiidka 4547 xasan buu ka dhigayaa, isagoo maaragtay qaybo kala wata. Sidoo kale wuxuu ku saxiixinaya Saxiix Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 2638. Intaasoo dhanba xadiidku waa xadiid ku sugan weeye. Idan markaa intaa kadib xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina qatla alkhata'i, gafka iyo khata'a dilkiisu, khata'aasoo shibhi lcamdi, camdi shabahaa, maa kaana wixii ahaaday, kaasoo maa kaana ahaaday, ama huwa maa kaana wixii ahaaday weeyaan, bisawdi jeedal iyo walcasaa u leh, fiihi waxaa ah oo ka maaragtay ka waajibahaya 100, 100 oo min alibili geela, mi'adaasoo muqalladatun la adkeeyey. Minhaa waxaa ka mid a maaragtay boqolkaas 40, 40 khalifatan oo maaragtay riman, fii butuunihaa caloosheedana awlaaduhaa maqal ay maaragtay ku jirto. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waanu soo marray qatliga iyo diyadiisa. Culimmadu way isku khilaafeen qaybintiisa. Qole waxay jamhuur ahlulcilmi, culimmada say u badan yihiin, waxay dhaheen qatligu saddex qaybood weeye: camdi ulakac maxdi ah, baxti ah, iyo khata maxdi oo maaragtay baxti ah, iyo mid labadooda u dhexeeya oo shibhulcamdi la yidhahdo. Marka magac saddex magac baa loo sameeyaa. Shibhulcamdi waa la yihahdaa, camdiga kii shabahayey, ama waxaa la yihahdaa camdulkhata, camdigii khata ahaa, ama waxaa la yihahdaa khata'ulcamdi. Intuba waa la yihahdaa, saddexda magaca waa la yihahdaa. Oo kaa muxuu yahay? Shay waxay ku fasiraan ulakac buu qofka nabarka ugu dhuftay, laakiin nabar ama shay aan loo dhibanin weeyaan, dharbaaxuu ku dhuftay markaasuu u dhintay, iyo waxaan loo maaragtay asal ahaan aan loo dhimanin, aan wax dilin buu ku dhuftay, markaasoo Ilaahay sabab ooga dhigay. Marka dhinac waa camdi oo shaygii wuu oola qasday, dhinacna maaragtay aad dishi ma lahayne, maaragtay un aad ku xanuujisi ama aad ku cabsigelisi buu lahaa. Idan saddexdaa qaybood ayay jamhuurulcilmi u kala qaadeen. Maalikiyadii qolo lamida labay u kala qaadeenoo khata iyo camdi bay dheheen, labadaasay u kala qaadeen. Ka jamhuurtaanu qaadanayna, kaasaana nusuusta xoojinayaan. Idan camdigu waanu soo qaadanay, khata'na waan soo qaadanay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina qatla alkhata'i, khata'a dilkiisu, khata'aasoo shibhi lcamdi xagga ciraabta oo xadiidka lafdigiisa xoogaa waaya rakiika wey. Alaa ina qatla alkhata'i buu, khata'a dilkiisu, khata'i waad ka sifaynaysaa, khata'i shibhi lcamdi ahaa, ulakaca shabahahayey, bisawdi walcasaa mufasiraad ka dhiganaysaa, jumla mufasiraad ka dhiganaysaa. Wahuwa shibulcamdigana maa kaana baad usoo qadaranaysaa, maa kaana wixii ahaaday weeyaan, bisawdi jeedal iyo walcasaa u leh, fiihi waxaa ka waajibahaya ama dhexdiisa waxaa ahaaday 100 min alibili, 100 halaad, mi'adaasoo muqalladatun la adkeeyey, mushadadatun la adkeeyey. Minhaa mi'adii waxaa ka mid a 40 khalifatan, 40 riman, fii butuunihaa caloosheedana awlaaduhaa ay yihiin. Idan halkan waxay culummadu dhahaan khadii mar haddii saddexda loo qaybiyey, waxaa la yihahdaa diya muqallada, magtiisu saddexda qaybood: diya muqallada, mag muqalladoo la adkeeye mushadada ah, iyo mag mukhafafa ah weeye. Dhinac kale haddaan u dhignana muthallatho iyo maaragtay arbaac iyo waxay noqonaysaa waxa la labadaas u kala baxdaa. Bimacnaa maa macnaa mushadada iyo maaragtay ama muqallada iyo mukhafafa maxay tahay? Muqallado waxaa la yihahdaa waa magta la adkeeyey oon xoolaha la bixinayaa, xoola saddex qaybood weeye. Muqallada midka camdiga maaragtay dilka camdigaa saddex qaybood buu wuxuu ka yahay muqallada ka yahay. Kow waa xaalo weeye, hadda markaasaa laga rabaa ninka qaatilka camdiga wax u dilay, jaanis la siin maayo, markaasaa leeyahay 100kii soo dhig halka.
Qaybta labaad uu mushadada ka yahayna waxaa weeyaan cala aljaani, cala alqaatil baa laga rabaa, la saacideyn maayo, caaqilada dusheeda ma noqonayso. Ka saddexaad weeyaanoo saddex qaybood baa laga dhigahayaa, oo maxay noqonayaan? 30 afar jiro iyo 30 shan jiro iyo 40 riman, 100-ka waa muqallada. Marka qiime ahaanna waa la adkaynaya iyo sanadka. Saddexdaa qaybood midka camdiga ah ayaa mushadada u yihiin loo adkeeyey. Mid waxaa weeyaan waa hadda laiska rabaa, midna maarata qaybna waxaa weeyaan asaga ninka wax dilay baa laga rabaa. Ta saddexaadna xoolaha da'dooduna way sarreysaa, 30 afar jiro iyo 30 shan jiro iyo 40 waxaa weeyaan riman wey. Idan magtiisa ninka camdiga dilka ah waa muqallado ama mushadadadaasa la yihahdaa. Midka ah khada'a shalay soo marray mukhafafo wey. Saddexda qayboodba mukhafafuu ka yahay, saddexda dhinacba. Qaybta koowaad waa mu'ajalo wey, oo hadda laiskama rabo, 3 sano kadib baa la bixin baan, 3 sano gudahood baa la bixin baan. Dhinaca kale, qaybta kale labaadna qaatilka lagama rabo, caa'iladiisii iyo familkiisii baa ka bixinaya. Dhinaca kalena qiimo ahaan ama shayga da'diisa lama xoojinine, waxaa laga dhigay maaragtay afar qaybood baa laga dhigay, muhalatha lagama dhig, afar qaybood baa laga dhigay. Oo afartaa qaybood waxay ahaayeen, waxaan nidhi saddex maaragtay laba jiro, 30 laba jiro iyo maaragtay iyo 30 saddex jiro iyo 30 afar jiro iyo 10 saddex jir ah, 10 qurbac oo saddex jir. Idan waa arbaac wey, afar qaybood baanu ka dhignay. Da'doodii waa la khafiifiyey midka maaragtay dilka khata. Amaa dilka shibhulcamdiga maanta aan qaadanayno, magtiisu waa muqallado, hal dhinac bay muqallado ka tahay, dhinacna waa mukhafa, laba dhinacna waa mukhafafo wey. Labadii xugum buu kala qaadanaya, labadii shay buu udhexeeya. Camdigiina dhinac buu ka qaadan muqalladiisi, maaragtay khata mukhafafadiisiina dhinac buu ka qaadan, laba dhinac buu ka qaadanaya. Marka hal jaanibna waa muqallado oo mushadado la adkeeyey, laba qayboodna waa mukhafafo weeye. Oo maxay tahay? Waxaa weeyaan labada qaybood maaragtay qaybta uu muqallada ka yahay waa xagga da'da weeye, muthallath weeye xagga da'da. Oo waxaa laga dhigahayaa sida xadiid ku soo arooray, tafsiirka ma leh, laakiin Cuthmaan bin Cafaan iyo Zayd bin Thaabit saxaabadii tafsiirkoodii ayaa xadiidka fasirhaya. Waxay dhaheen dhinaca xagga da'da xoolaha camdigii buu la mid yahay, 30 maaragtay 30 neef oo geela oo maaragtay afar jiro ah iyo 30 shan jiro ah iyo 40 caloosha maqal ku wada, dhinaca waa mushadado weeyaane muqallado oo kii camdigii buu la mid yahay. Laba qayboodna waa mukhafafo oo kii khad ah buu la mid yahayo. Kow, 3 sanaa lagu bixinayaa. Labo, ninkii dilay ma bixinaye, qoyskii iyo qaraabadii iyo tolkii baa ka bixinaya. Labadaa dhinacna waa mukhafafo wey. Idan shibul camdigu labadii dhinac buu udhexeeya. Dhinac waa muqallada oo waa mushadad oo xaggii da'dii baa la adkeeyey oo muthalath baa laga dhigay saddex qaybood, laba qayboodna mukhafaf baa laga dhigay. Marka waxaa laga yaabaa inay dadki ay ku wareeraan, laakiin mulakhaskiisu waa noocaas wey. Marka shibhul camdi, camdiga kii shabahaye wey. Muxuu ka shabahay? Waxaa weeyaan wuxuu ka shabahay ninkan waxaan uu ku dhufanhayey, uu ulakacba ugu dhufanhayay. Saa darteed dhinacaas muqalladu hadhow ka noqon magtiyo kii magtii camdiga ahaa buu lamid noqon hayaa xoolaha da'dooda, laakiin laba qaybood wuxuu ka shabahay oo kala mid noqon hayaa midii khata ahayd oo 3 sano gudahood baa lagu bixin oo ta'jiilka ah oo muddada loo dheerayn. Cidda bixinaysana ninkii wax dilay ma ahee, qaraabadii baa ka qaadaysa, maadaama ninkan asagu uusa dilka uusa u qasdin. Idan marka dhinaca waa muqallado, labada dhinaca waa mukhafafo weye. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal masalo kale oo u baahan in la baraarujiyo, qatliga, waxyaabaha maanicul irthi, irthiga qofka u diida dhaxalka, qatligaa ka mida. Idan qatlaha khata, qatliga khata ama maarata shibulcamdiga irthiga ma u diidahaya? Way culimmadu way kala duwan yihiin oo shaaficiyada iyo inta la socota, dil meel allaali meeluu ku yimaadaba, qofka dhexalkiisa leh haddii uu dilo, ama kas ha u dilo ama kama ha u dilo ama shibulcamdi ha ahaado, marba hadduu dilo noocuu doona haba ahaada, ma dhaxlayay dheheen.
Waana midda aad moodda inay maaragtay raajaxta. Qolo kalena way kala qaadqaadeen oo waxay u kala qaadeen inuu khada yahay iyo inuu camdi yahay, waxbay u kala qaadeen. Laakiin sida xooga badan oo shaaficiyada ay hormuud u tahay, dil meeluu ku yimaado dhan waxa weeyaan waa maanic weeye, irthiga wuu mancinaya. Liannahu haddii la yidhahdo qaar ha la baneeyo, sadu dariicay noqonaysaa. Hadhow intuu dilo maxay noqonaysaa? Waxaa loo diidaya sadu dariica, waddada maaragtay saana loo furin. Haddii kale intuu qof kastaba qofku dhaxlay intuu dilo uu dhihi hadhow aanu marka umaana qasdaynin, khada buu ahaa iyo wixii ku saabsan. Hal mar baan xadiidka akhrintiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 576 can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alaa ina qatla alkhada'i shibhi alcamdi bisawdi walcasa fiihi mi'at min alibili mugalladatun minha 40 khalifatan fii butuuniha awlaaduha. Rawaahu النasaa'iy wabnu maajah waabu Daawuud walbayhaqi walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.